Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash. Wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Intaas, dhegeystayaal, aynu kusoo dhaafno fariinta ku saabsan marinuhelidda cadaaladda iyo goobaha laga helayo ee magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marinuhelidda cadaaladda waxaa marti iigu ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Cadaaladda, Yaasiin Maxamed Cabdi. Yaasiin, bal waxaad inooga warantaa, maadaama aad tahay agaasimaha qorsheynta, bal sanadkan iminka gebagabadaynu ku jirno maxaa idinsoo qabsoomay ee aada qorshaysateen?
Haddaan toos u wadagalo waxyaabaha ugu muhiimsan ee noo qabsoomay sanadkan qorshayaashii 2022-ka, haddii aan ku bilaabo dhanka shuruucda, sanadkan maanta waxaa noo horgelay in laba sharci dhammaystirnoo gudbino oo labadaba ugu gudbino golaha wasiirada. Waa sharciga koowaad, sharcigii adeega kaalmaha sharci ee ugu talagalay dadka nugul in uga faa'iidaystaan qareenka bilaashka ah. Sharciga labaadna waa sharcigii xeerka asaaska ciidanka asluubta oo isna qeexayo haddii uu bankele waajibaadka iyo qaabka uu asaasay ciidanka asluubta. Xagga shuruuc labadaasaa sanadkan maanta noo hirgalay oo naga baxay. Haddii aan kusoo noqdo dhanka kale xabsiyada iyo dadka nugul loo adeegayo, xagga xabsiya sanadkan waxaa noo qorshaysnaa dhismayaal badan baa noo qorshaysnaa oo xabsiyada laga dayactirayo dhismayaashooda si ay u noqoto goob ay qofka maxbuuska ku helo adeegyada asaasiga cadaaladeed uu leeyahay. Xabsiyaha sanadkan maanta dhismayaasha noo socda waxaa ballaarinta xabsiga Gabiiley, isna ballaarinta xabsiga Madheera iyo dib u dhiska iyo dayactirka xabsiga Berbera, oo run ahaantii isaga la dhisay muddo ku dhowaad 200 oo sano. Xabsiga Berbera waxaa ka mid ah xabsiga la dhisay waqtigii Uthmaaniga Empire-ka amba Cuthmaaniga Empire-ka la oran jiray, 1848-ka la dhisay. Wuxuu ka mid ahaa xabsiga ugu daalan buu ka mid ahaa. Alxamdulilah, maanta waan ku guuleysanay. Wuxuu ku dhowey iminkan gabagabaha doolar ka dhigo. Waxaan rajeynaa doolar ka dhigo sanadka 2023-ka in xadhiga laga jaro la furi doono doolar ka dhigo. Waxaa intaa noo dheer dhanka hadduu bankee leeyahay waxbarasha maxaabiista oo sanadkeena maanta xoog saarno qorshaha noogu jirta 2022-kii. Waxbarashada maxaabiista waxaan siinay adeegyo kala duwan oo ugu horreeya waxbarashada tooska ah ee loo yaqaano vocation trainingka iyo waxbarashada dadban. Waxaan sheegay waxbarashada tooska ah iyo waxbarashada dadban. Dadban marka waxta vocation trainingka farsamada gacanta, ta tooskaana waxa weeye akhriska iyo qoraalka iyo maxaabiista siinay. Saddex xabsi baan ka bilaabnay waxbarashada noocaasa: waa xabsiga Madheera, xabsiga Hargeysa iyo xabsiga Burco ayaan gaarsiinay adeegyada waxbarashada vocational trainingka. Tan hadduu bankeele waxaa dhaydan xabsiga Gabiiley oon isa gaarsiinay hadduu bankeele haweenka ku xidhan xabsiga Gabiiley, isna hadduu bankeele farsama barashaha farsama gacanta. Marka farsama gacanta iminkan siinay xabsiga Gabiiley oo kale waxay isugu jirtaa afar nooc. Waa dawaarkii waan ugu tahay haweenkaas inay bartaan farsama gacanta iyo dawaarka bartaan, qaabka wax loo tala bartaan. Waxaa kamid cunto karintii oo iyadana ugu talagalay cunto karintii cookingkii ah. Waxaa kamid ah iyaduna waxaa la beauty salonka ama qurxintii haweenka iyo xinihii, qaabka iyana xinaha u marinayn haweenka. Afartaas waa afarta meeloodan xoogga saarnay Aanu isni haweenka wax ka kabi doontaa. Badaaba waxaan waxbarashaa maxaabiista ugu talagalnay in wax ka tarto qofka maxbuuska ayaan noqon qof waqtigiisii ku lumiyo inta xabsiga ku jire, hase yeeshee noqoto in looga faa'iideyo qofka maxbuuska inuu helo aqoon kororsi uu goodhamka banaanka xabsiga uga soo baxo, u noqoto waxyaaba uu faa'iido u ah ku shaqo tegi karo. Intaa waxaa noo dheer, Sahray, iyadana aan ku darayaa oo sanadka nagu jiray inaan furno xarumahan u adeegayo haddii uu baankee leeyahay xalinta khilaafaadka. Xarumaha xanuuna cusub aan hore u jiri jirin. Sanadkii horan haddii uu baankee leeyahay qorshaha noogu jirtay, waa la pilot gareeyey. Afar gobol baa laga furay: waa gobolka Maroodijeexo Hargeysa, gobolka Togdheer oo Burco, gobolka Sool oo Laascaanooda iyo gobolka Sanaag oo Ceerigaaba. Xarumahan waxaa xarumaha ugu talagalnay inuu adeegaan dadka nugulka ah oo ay siiyaan adeegyo isugu jira ugarnaq, oo dadkii kiisaskii khilaafaadka maxkamadda ula tegi lahaayeen waqti badan ka qaadan lahayd inay ku helaan kiiskii oo adeegii oo lacag la'aana oo dadkii ugarnaqaya joogaan, isla mar ahaantan lagu dadaalayo sulxi lagu heshiiyo, laba qof meesha lagu dhexdhexaadiyo. Badanaa kiisaskay qaadaan ama kiisaskay qaadaan xarumahaas waa kiisaska madaniga oo kiisaska ciqaab ka ratimaysa ma galaan. Hase yeeshee waa kiisaska madaniga ah ay tahay, haddii tahay qoon la kala qaadanayo, hadday tahay kiiska khilaafaadka qoyska dhexdiisa, hadday tahay deymaha la kala qaatay, iyo hadday tahay haddii uu baankee leeyahay kiiska ganacsiga ka imaado kale. Waa kiiska noocaasa kiiska xaliyaan. Waxaad moodaa inay xarumihii guulaysteen oo run ahaantii si fiican qurxan u shaqeynayaan oo 1200 in ka sarreysaba kiis gacanta oo soo galeen sanadkan maanta aan pilot gareynay hore tegey. Waxayana xusid mooyaan sanadkii hore tegey oo adeegnay dadka nugulka ah, khaasatan haweenkii carruurta ee sharciga khilaafa. Carruurtaa sharciga khilaafa amba waxaa loo yaqaano juvenile afka qaad loo yaqaano, iyadana sanadkii hore tegey wax ka mid waxyaaba qorshaha noogu jiray. Maaha sanad qura, hase yeeshee 3 sano soo socda dambaa doolar ka dhigo in carruurta haddii baankee loo sameeyo waxa loo yaqaano xabsika leexin, oo ilmihii carruurta markuu dembi galaanba fal dembi geysto in lagu dadaalo wasaaradana ku dadaalo in xabsiga la leexiyo, aan qofkaasu marin hanaanka ciqaabada marin dadka waaweyn marin. Hase yeeshee si kale nidaamo kale cusub dejino ka mid diversionku, probationku, waxyaaba noocaasna loo sameeyo oo sulxi waxyaaba kiiska oo lagu xaliyo. Markay xabsiya tagaana waxaan u sameynaa adeegyo badan oo kala duwan oo adeegyada caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, hugiyay qaadanayay huwanayeen xiliyaha dhaxama oo kale. Waxaan sanadkan maanta gaarsiin dhammaan xabsiya ku jiraan dhan bustayaasha u gaarsiinay dhammaan adeegya noocaas ee kala entertainmentka, waxyaabay ku maaroobaan intay xabsi joogaan, buwaagta akhrisan, wax akhriska buwaagtoodii, waxbarashada qur-aanka. Inta waxaan ku daaray ilmahaas inuu intuu xabsiga ku jiro inuu qof toosan bulshada ku soo noqdo, bulshada la jaan qaadi karo. Waxaan iyadana, Sahray, xusid mudan in iyadana jirto sanadka hor tagnay inaan diyaarnay qorshaha 5ta sane ee wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda badanaa marka qorshayaasha diyaarinayso, qorshahan diyaarno waa mid la jaan qaada qorshaha qaranka. Shantii sanadood baan diyaarinaa. Waa qorshe strategic plan loo yaqaano, isna la jaan qaado qorshaha qaranka 5 sana. Qorshahaas wuu noo dhammaystirmay sanadkan maanta isna dhammaystirnay, waa noo diyaar haddoo la ka dhigo, waana qorshe la jaan qaaday qorshaha qaranku leeyahay. Inaasa kulley kusoo koobi doona waxyaabihii noo qabsoomay oo kulley waqtiga noo kooban kusoo koobi doona.
Dhinaca maamul dadejinta markaynu usoo leexano, qorshaha ma idinku jirta inaad dhammaan wada gaadhaan gobolada oo dhan ood xarumo ka furataan?
Sanadkan maanta waxaan daadejinaan gaarsiinay saddex gobol oo cusub baan gaarsiinay xarumaha wasaaradda cadaaladda. Waxaan gaarsiinay waa Saraar, waan xarun wasaaradda cadaaladda ka furnay, Caynabaan ka furnay. Waxaan gaarsiinay gobolka Daadmareed oo san Oodweyne ka furnay xafiiska wasaaradda cadaaladda oo Suduuya ka shaqeyn functional. Waxaan gaarsiinay gobolka Selel, Saylac oo Suduuya gobolka xafiiska nooga fariyin. Waana xusid mudan in horena toddoba gobol hore nooga, toddoba xafiis, lix xafiis hore wasaaradda nooga lahaayeen oo badal ku shaqeyn function lahaayeen. Xafiisaha usually waxaan doonaya inay u shaqeeyaan qaabka ay u shaqeyso xarunta guud ee wasaaradda cadaaladdu, oo dhammaan adeegyada ay wasaaraddu bixiso sidaas si lagiyan looga helo, oo qofka muwaadinka ahi uu helo adeega cadaalad u baahaya xafiiska xarunta ugu dhow, uu kaga maarmo soo safarka soo safaayo iyo bixitaanka u soo baxayso adeeg uga helo xarunta guud ee wasaaradda cadaaladda.
Ma jiraan, agaasime, qorshayaal sanadkan ama idiin fuli waayey ama fulay oo sii socda oo sanadka soo socda iyagu u wareegay?
Waxaa way jiraan qorshayaasha qaar. Waa laba nooc ba qorshayaasha badan lagu diyaarsan yihiin. Qorsha muddo kooban ee 3 bilood, sanad iyo wixii ka hoosey qabsooma. Qorsha higsa dheer ee wixii muddo dheer qabsooma. Qorshayaasha haa way nagu jiraan. Marka la hadlayo waxbarashada maxaabiista oo kale, sanadkan waxaa nagu jira saddex xabsaan kugu sheegay inaan waxbarashada gaarsiinay. Waxaan nagu tala jirnaa doolar ka dhigo aan sanadkan maanta inaan sii kordhino oo saddex xabsi oo kale iyo gaarsiina adeega, oo sanadkan 2023-ka markaa noqon xabsiya adeega farsamada gacanta helaya ay toddoba xabsi noqdaan, halka sanadkan maanta saddex xabsi hore ahaa iyo xabsiga Gabiley haweenkan afartaa hore ahayn sanadkan maanta noo qabsoomay. Sanad dambe saddexaa ku darno. Waxayana ka mid ah haddii baan kay leeyahay adeegyada dadka bulshada nugulka gaarsiino, khaasatan haweenkii carruurta. Adeegya iyana wadina haddoo la ka dhigo. Waxaan doonaya inaan ilmaha carruurta inta ka gaarsiinan inaan xabsiga leexin sama dhammaystiran ilmahaas uu xeer ku sheegayo garsoorka carruurta, nidaamka garsoorka, xeerka nidaamka garsoorka carruurta, in mar walba ku adeegno in hadduu badankee le gaarsiino adeegyada ay leeyihiin. Waxyana sidoo kale xusid mudan oo iyada noo qorsho noo soconaya haddoo la ka dhigo waxa weeyaan Adeegyada xarumaha xalinta khilaafaadka. Adeegaas wuxuu ka mid yahay adeegyada guulaystay ee sanadkii maanta aan soo dhaafay nimka dhammaadka ah shaqeeyey oo bulshadii aan dareynay inay baahi weyn u qabaan. Waxaan ku tala jirnay sanadka doolar ka dhigay sanadka maanta in laba xarumood cusub ku darno. Xarumahaas waxay ka duwanaan doonaan xarumihii horaan soo sheegnay. Waa mobile system. Marka mobile waa xarumo wareega, noqon maya kuwaasi ku hore kale meel qura taagan, hase yeeshee waxay gaari doonaan degmooyinka, tuulooyinka ilaa xaafadaha. Halkaba meeshii case ku bataan ama dhibaatooyin ku bataan, inay guddi guurto, halka ay joogaan ugu tagaan, dadka ugu adeegaan, xaruntooda lagu xalliyo khilaafkoodii, heshiisna loo gaarsiiyo ummadii. Waxyaa ka mid waxyaabaha xarumaha adeega ka mid yihiin qura ma xalinta khilaafaad qure, wuxuu noqonaya xataa adeeg noqon doona ka hortaga dembiya, dembigana xataa laga hortago dembiya dhacayaanba faldembiyadii un dhaco. Waxyaan saasay qorshaha noo sanadka doolar ka dhigan diyaarno siyaasadda heer qaran ee cadaaladda, oo run ahaantii muddo dheer himilo nagu jirta, sanadka nagu jirta, sanadkan doona doolar ka dhigo ay nagu jirto aan noo suurtagelin. Taana doolar ka dhigo waxaan insha Allah ku dadaalna inaan doolar ka dhigo sanadka diyaarno. Waxyaan saasay mudan haddii aad sheegaynayo qorshaha nagu jirto waxa weeyaan waa siyaasadda heer qaran ee ka hortaga dembiyada. Dembiga intaa lagu hortaga waxyaabaha waajibka waana dhigaya xeerka kaxdika nidaamka xukuumadda siinaya wasaaradda cadaaladda inay waajibkaa leedahay. Marka insha Allah iyana waxaan ku tala jirnaa doolar ka dhigo inaan gaarsiino adeega sanadka doolar ka dhigo.
Haddaynu sanadkii 22-ka intaa kaga nimaadno, 23-ka maxaa idin qorshaysan waax ahaan iyo wasaaradda cadaaladaba?
Waxaa noo qorshaysan horta waxaan kuu sheegay Sahraay, waxaa noo diyaara qorshe 5 sano ah. Qorshaha waxaan badan u jajabinaa, sanad la u jajabinaa, oo waxaan sameynaa waxa la prioritization ama mudnaansiin. Sanadkii waxaan siinaa mudnaantaan qaadana sanadka maxaa meelaha ugu liita maanta u baahanta wax qabataan maxay tahay. Haddii imika kuu soo qaa goob meelaha ugu muhiimsan sheegna sanadkaa doonina, haddaan eegno kale qaybta shuruucdoo kale, sanadkaa maanta haddoo la ka dhigo waxaa nagu jira inaan saddex ama afar sharci wax ka bedel iyo kaabis ku sameyno kuwii jiray, kuwa cusubna corino haddoo la ka dhigo. Waxaan ugu horey xeerka maanta wax kabedelka kaabis ku sameyno waa xeerka nootayuunka, oo hadduu bankeeli aad iminka u raago wax u baahan wax ka eegis iyo kaabis u bedel. Waxa u baahan isna la mid ah isna xeerkan hadduu bankee leeyahay isna sameynaysa kusha siyaasadda heer qaran ee cadaaladda, oo siyaasad guud oo loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaaba imika doonaya inaan gaarsiino dhismayaashii, dayactirka dhismayaasha xabsiyada, oo sanadkeena muhiim ah nagu jirto. Aan doonayna xabsiga imika gobolka Sool, Laascaanood, oo maanta ka mid ah xabsiyada dadku ay nugul yihiin, waayo populationkii gobolka deganaa wuu batay, u ballaadhay. Xabsigan wuxuu noqday goob aada u kooban oo aan dadkii loogu tagaan qaadi karin maxaabiistii. Marka waxyaabaha ku jira sanadkan nagu jira doolar ka dhigan xabsiga dhisno, dhulkii lagu tagay lagu dhisanaa dowladda hoose ugu mahadcelin loo tagay wasaaradda kusoo wareejisay wasaaradda cadaaladda oo dhismihiisa doolarka noo diyaar garoobo. Waxa iyada noogu mid ah saan lagu sheegay ayaa hadduu bankee leeyay ADR systemkii oon laba xarumood cusbaan ku darna sanadka doolar ka dhigo, oon doonayn aragnay faa'iida uu leeyahay. Marka in laba xarumood oo kale wareegayda ugu darno oo iyana si fiican ugu shaqeyn dadka nugulka ah. Waxaa ka mid ah waxbarashay maxaabiista, aan doonay dhammaan qof shakhsi kastoo xabsi ku jira inaan noqon goob dadkii lagu haye, hase yeeshee inuu xabsiga noqon goob dadkii lagu dhaqan celiyo oo qofka toosan bulshada la jaan qaadi karaa uu soo geli karo. Waxa iyadana sida xusid mudan xagga qorshayaasha waxaa nagu jiro daajinta adeeg kaalmo sharci. Adeeg kaalmo sharci waa adeeg loogu tagay dadka nugulka ah inay hadduu bankeele ka faa'iidaystaan qareen u doodo lacag la'aana. Waa qodob dastuuriya, waa qodob 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, faqrada saddexaad baa qeexaya shakhsi kasta oo muwaadin ah inuu xaq u leeyahay qareen u dooda. Waxaanu ku waajibinaya xukuumadda qofka muwaadinka hadduu qof nuguliyey aanu adeeg karin iska bix awood u helayn inuu iska bixiyo kharashaadkii qareenkii ama looyarkii u doodayay, in xukuumadda waajibta inay bixiso. Haddaba hore waanu bixin jirnay adeega kaalmaha sharci oo aanu maamuli jirnay. Iminkana waxaan doonaa hadduu alla ka dhigan adeega la dadejiyo oon isna gaarsiino dhammaan degmooyinka gobollada almost waa ka wada shaqeeyaan gobollada badankoodii, hase yeeshee heer degmo noqdo imika oo qofkii muwaadinka degmo uu joogo inuu helka adeega dadka kale helayaan uusan heli karo. Waxayana aadaad u jeclaan nugu xusta iyadana waxyaabaa nugu qorshaha nugu jira waa gacansi dadka nugul, bulshada nugulka ah. Dadka bulshada nugulka ma ka hadlaya waxa weeyaan waa tacadiya dadka ku dhaca haweenka, caruurta, dadka noocaasa nugulka ah. Iyadana haddii banka leeyahay xafiiska wasaaradda cadaaladda xafiisaha xarumaha uga furan oo department amba wax dhan baa u furan oo u diyaara mar walba dadka nugulka noocaasa inuu shaqeyso. Waxaan doonaa xafiiska haddii la adeegyada dadka siiyo, haddii tahay haddii banka leeyahay dadkii u adeegayay social workerska ahaa iyo haddii tahay adeegyo kale haddii banka leeyahay la gaarsiinayaba, in saas leeginsan daadejino oo gaarsiino dhammaan gobollada dalka o dhan. Sanadka waxaa noo qorshaa 2023-ka inaan gaarsiino laba gobol ee fogfog ee Sool iyo Sanaag oo adeegyadaasi aan si fiican uga shaqeyn haddii la ka dhigo.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa farsamadii iyo habayntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Tan intuni barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.